Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wadooyinka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kormeer ku tegey jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo dib habeyn ay ku socoto. Waxaana markii ay mas-uuliyiinta goobtaasi soo gaadheen uga warbixiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa waddadaasi.
U dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera, koobtanina waxa weeyaan halka la yidhaahdo tuulada Ciidda Cad. Waxaanu wadnaa dayactirka godadka waddada u dhaxaysa Hargeysa ilaa iyo meesha la Macaaneeya, waa Hallaya ilaa Macaaneeya. Iminkana waxaanu maraynaa tuulada Ciidda Cad. Marka si fiican bay shaqada noogu socotaa. Waxaanu buuxinaynaa potholeska waddada ku dhex yaalla. Waxaana loo hadhay ilaa halkan ilaa iyo Macaaneeya. Shaqaduna si fiican bay noogu socotaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wadooyinka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan soo yar kormeernay maanta dayactir lagu wado waddada Hargeysa Macaaneeya oo ay qabanayso hay-adda RDA, tiimka u qaabilsan dayactirka amba maintenance unitka. Kolley rajadu waxa weeye inaanu waddadan ay noqoto sida Berbera iyo Abdaal amba Berbera Macaaneeye oo kale, laakiin waxaynu ognahay waddadan aad bay u dhimatay. Sidaa darteed waxaa qorshaha ahaa 120-ka cisho wasaaradda iyo hay-adda RDA ba in waddadan intaa maaragtay la dayactiro. Runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo hay-adda SDF oo tiimkan dayactirka iyo qalabkan dayactirkaba hay-adda RD siisay. Waxaana kolley naga go-an, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, in waddadan ay noqoto waddada standard ah oo insha Allahu sida waddada Berbera loo dhisay oo kale loo dhisi doono mustaqbalka dhow. Intanna waxa weeyaanun waa waxa weye dhiig joojin weeyaan, dhiig joojin weeye. Insha Allah waxaanu jecel lahay waan coos u diraynaa un gaadiidka, welibana booyadaha oo aad ay uga cabanayaan tiimkan shaqada gacanta ku haya oo aan ixtiraamaynin shaqaalaha, inay ku ixtiraamaan shaqadan. Sababta waxaan dareensannahay godadkaasi waxay ku hayaan gaadiidkeenna dhibaato xagga nafta ah iyo xagga maalkaaba. Sababtaa waxa weeyaan shilalka ugu badan ee waddada ka dhaca waxaa sababa waa godadkan weeyaan. Waxaan markaa jeclahay inay tiimkaasi ixtiraamaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa tiimkan gacanta ku haya hawsha sida fiican ay u wadaan.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.